الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان.
لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب مخفوضات الأسماء. خافضها ثلاثة أنواع: الحرف والمضاف والإتباع. أما الحروف ها هنا فمن إلى باء وكاف في ولام وعن على، كذاك واو باء تاء في الحلف في حلف، مذ منذ رب واو رب المنحذف. كسرت من مصر إلى العراق وجئت للمحبوب باشتياقي. باب الإضافة. من المضاف أسقط التنوين أو نونه كأهلكم أهلونا، واخفض به الاسم الذي له تلا، كقاتل غلام زيد قتلا، وهو على تقدير في أو لام أو من كمكر الليل أو غلام أو عبد زيد أو إناء زجاج أو ثوب خز أو كباب ساج. وقد مضت أحكام كل تابع مبسوطة في الأربع التوابع، فيا إلهي الطف بنا فنتبع سبل الرشاد والهدى فنرتفع. وفي جمادى سادس السبعين بعد انتهاء 9 من المئين قد تم نظم هذه المقدمة في ربع ألف كافيا من أحكم. نظم الفقير الشرف العمريطي ذي العجز والتقصير والتفريط، والحمد لله مدى الدوام على جزيل الفضل والإنعام، وأفضل الصلاة والتسليم على النبي المصطفى الكريم محمد وصحبه والآل أهل التقى والعلم والكمال. Baabu makfuudaati alasmaa'i, asmaadii la khafdinaya ayuu u baab yahay. Waxaan ka soo baxnay kitaabka aan ku soo marnay saddex arrimood ama afar arrimood ayaan soo marnay kitaabka min bidaaya ilaa halkan aan joogno. Afar arrimood aan soo marnay. Afarta arrimood waxay ahaayeen alaxkaamu alifraadiya, axkaamtii la dhihi jiray, kalaamun, kelimun, kelimatun, qawlun. Maxaa la yidhaahdaa kelimatun oo saddex u qaybsantay, ismi iyo ficli iyo xaraf, mid walba calaamada lagu garanayo. Icraab maxaa la yidhaahdaa, meequu u qaybsamaa, xaguu galaa? Baabu macrifati calaamaati alicraab oo shan arrimood ka hadlayey, muxuu ahaa macrifo iyo nakiro, arrimo noocaasu ka soo hadlay. Alaxkaamu alifraadiya magacaa iskale waa arrinkii u hor uu ka hadlay. Arrinkii labaad uu ka hadlay icraabu lmudaarici, ficliga mudaaric icraabkiisu ka soo hadloo dhammaystiran. Ficliga mudaaric maxaa rafciya, maxaa nasbiya, maxaa jasmiya? Afarta arrimoodna wuu ka soo hadlay. Waa yahay. Saddexaad wuxuu ka soo hadlay musanifka, uu soo bilaabay ismiga icraabkiisa, labuu ka soo hadlay. Ismiga icraabkiisu muxuu ahaa? Ismiga icraabkiisa oo saddex qayb ah ayuu laba ka soo hadlay. Ismiga goormaa la rafciyaa, maxaa rafciyaa, goormaa la nasbiyaa, maxaa la nasbiyaa? Labada arrimood ayuu ka soo hadlay. Ismiga maxaa rafciyaa? Su-aashaa jawaabteedu waxay ahayd 7 jeer ayuu ismiga marfuuc noqdaa: faacil iyo naa'ibulfaacil, mubtada iyo khabarulmubtada, ismu kaana wa akhwaatiha, khabaru ina wa akhwaatiha, wa taabicu lilmarfuuc. Ha ka soo baxnay. Wuxuu ku xijiyey oo arrinkii afraad uu ka hadlayaya ismiga goormuu mansuub noqdaa. 13 jeer ayuu mansuub noqdaa buu yidhi. Saddex wuxuu ku soo sheegay marfuucaadka markii uu soo waday oo khabaru kaana wa akhwaatiha, ismu ina wa akhwaatiha, wa taabicu lilmansuub. 10na wuu soo tiriyo, waa soo marnay. 10kaasi waxay ahaayeen mafcuulun bihi, masdar iyo daraf, xaale iyo tamyiiz, istithnaa, laada tacmalu camala ina ismigeeda, munaada, Mafcuulun min ajlihi iyo mafcuulun lahu, mafcuulun liajlihi iyo mafcuulun macahu baan u jeedaa. 10-kaa marfuucaad ee mansuubaadkeena wuu soo sardiyeyoo abwaabtoodii aan soo marnay, si fiican ayuu u soo sharxay. Baabkii ugu dambeeyey kitaabka ayuu ka hadlayaa oo ah makfuudaatul asmaa. Ismiga goorbaa la khafdiyaa? Yacni meeqaa caamiloo ismiga khafdisa? Ismiga saddex caamilaa khafdisaa buu ku leeyahay. Waa saddexdan weligeed baa garan jirnay. Xaraf ayaa khafdinaya, xuruufulkhafdihii caadiga ahaa. Mudaafna wuu khafdini, taabicnimona waa lagu khafdini, oo nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel hadduu waxyaabahaasi makfuud u noqdo waa la khafdini. Waa yahay. Khafdun lafdigaasi waa soo sheegnay, magaca kalena waa leeyahay, jarun ayaa la yidhaahdaa, jarun. Khafdunna waa la yidhaahdaa. Laba qolo unbaa kala isticmaalaa oo naxwiyiinta ah. Labadaa qola yaan magacyadooda caawa ku darsanayna oo sheegaynaa, wax sahlan wey. Labadaa qolo waxa weeyaan, waxaa la kala yidhaahdaa tamiimiyiin iyo basriyiin, basriyiin iyo tamiimiyiin. Yacni naxwada labadaa madhab bay leedahay. Madhabu Tamiim, waxaan u jeedaa waxaa weeyaan basriyiin iyo kuufiyiin, basriyiin iyo kuufiyiin, yaanaan kaa khaldin. Labadaa madhab bay leeyihiin. Kuufa iyo Basra waa laba magaalo Ciraaq ka wada tirsan, waa laba magaalo oo Ciraaq ka wada tirsan, Kuufa iyo Basra. Labadaa magaalo culamo kala joogtay oo nuxaad ahayd oo naxwada yaqaanay ayaa qoladii Basre joogtayna basriyiina loo yaqaanaa, oo naxwiyiinta waa siday u badan yihiinba. Qolada Kuufa joogtayna ee kuufiyiin ayaa loo yaqaanaa. Taariikh yar haddii aan idiin siiyo, dowladdii islaamka ee ummadda muxamediyada, dowladihii soo maray ee islaamiga ahaa, waxaa u horreeyey dowladdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, isla markaana magaalo madaxdeeda Madiine ay ahayd, oo rasuulka markuu ku dhashay Maka ayuu 53 sano ku gaaray. 40 sano markuu ahaa ayaa loo waxyooday, 13 sanana markuu sii joogay isagoo rasuul ah. 53 sano isagoo jira ayuu ka soo tagay Maka, uu ka soo hijrooday, Madiinuu yimid. Madiine markuu yimid uu dowlad ka dhisay, waayo reer Madiine oo muslimiin ah oo hortiisa sii islaamay ayuu u yimi. Qoladiibuu isku dubariday, dowla isaga uu hogaaminayay ayuu ka dhisay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dowladdaasi ee magaalo madaxdeeda iyo saldhigeeda Madiinay ahayd. Waxaa ka dambeeyey afartii khulafada. Afartii khulafada ayaguna saddexda hore, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan ridwaanullaahi calayhim, ayaguna magaalo madaxdooda Madiinay u ahayd. Cali bni Abi Taalibin waagiisii oo waxyar ahay oo khilaafaadna u jiray ayaa magaalo madaxdu waxay ahayd Ciraaq iyo meelahaas. Waxaa ka dambeeyey oo Ciraaq buu isagu magaalo madax u ahayd. Waxaa ka dambeeyey dowladdii Amawiya la dhihi jiray oo uu u horreeyey Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhuma. Dowladdaasi waxay magaalo madax ka dhigteen Dimishq, Dimishq oo ah Suuriya iyay magaalo madax ka dhigteen. Dowladdaasi waxaa ka dambeeyey dowla Cabaasiya la yidhaahdo oo Abulcabaas Safaax nin la yidhaahdo uu madax ugu horreeyey, muddo dheerna islaamka xukumaysay, oo muddadaa dheeray islaamka xukumaysay. Ha Cabaasiya magaalo madax waxay ka dhigatay Ciraaq. Dowla Cabaasiya ayaa islaamka waxay xukumaysay muddo aada u fara badan, 6 qarni iyo googo bay xukumaysay, 656 sano ayay xukumaysay islaamku. Dowladaasi waxaa magaalo madax u ahayd Ciraaq. Haddaba dowladdaasi intii ay dhulka xukumaysay ayaa waxaa kor u kacay cilmiga iyo waxbarashada iyo ta'liifka kutubada la alifayay iyo culamadii oo fara badan iyo waxyaabahaasi aada u fara batay. Waayahay, Ciraaq maadaama ay magaalo madaxa u ahayd, culamadii muslimiinta waxay u badnaayeen Ciraaq, khaasatan qolada luqawiyiinta ahee naxwada alifay Waxay u badnaayeen Ciraaq. Haddii ay Ciraaq u badnaayeen, labadaa magaalo ayaa markaa ugu weynaa Ciraaq, Kuufa iyo Basra. Labadaa meel ayay kala joogeen. Qolada inta badan way isku waafaqaan, laakiin meelahay isku khilaafaan, qolada Kuufiyiinta meesha ay maraan waa madhab Kuufi ah, qoladan kale ee Basriyiinta meeshay maraanna Basriyiin ayaa loo yaqaanaa. Haddaba waxaan ka wadaa oo keliya in la fahmo, khafdun waxaa isticmaali jiray qoladii Kuufiyiin ahaa, jarunna Basriyiinaa isticmaalaya. Isku macno bayna ujeedaan, farqi badan uma dhexeeyo. Waayahay, khaafiduhaa asmaada waxaa khafdiyaa halaatatun, saddex weeye, anwaacu noocyaalo weeye, oo anwaacun ka bedel halaatada. Khaafiduhaa asmaada waxaa khafdiyaa halaatatun, saddex weeye, anwaacu noocyaalo weeye. Alxarfu xaraf ayaa khafdini, walmudaafu mudaafna wuu khafdini, walitbaacu raacsiinna wuu khafdini. Yacni saddex arrimoodaa khafdiyaa ismiga: xaraf baa khafdiya, mudaafna wuu khafdini, taabicnimona way khafdini. Intaasuu ujeedaa. Ama alxuruufu xuruufta haa hunaa halkan baa khafdo marka aan joogno, xuruufta wax khafdinayso fa min weeye, ilaa weeye, baa-un weeye, kaafun weeye, fii weeye, laamun weeye, can weeye, calaa weeye. Kadaaka waxaa lamid ah waawun iyo wa baa-un iyo wataaun oo fii xalifi dhaar ku sugan. Wa mud weeye, wa mundu weeye, wa rubo weeye, wa waawu rubo, rubo wawdeedi weeye, almunxadifi ee xadfoon. Yacni xuruufta wax khafdisa xuruufulkhafdiya caadiguu tirinaya, ha garan waayi. Ama alxuruufu xuruufta haa hunaa halkani fa min weeye. Min xuruuftan macnay leedahay oo waa annagii ajruumigaba ku soo marnay, xarfun jaa'a limacnan, xarafka inaan la isticmaali karin hadduusan macno lahayn. Xuruuftan macnay leedahay, macnaheedaas iyo aqsaam ay leedahayba kutubta dambaan ku maraynaa. Waxoogaa macnaha yar adag, marka waa dib dhigaynaa. Ama alxuruufu haahunaa halkani fa min weeye, wa ilaa weeye, wa baa-un weeye, wa kaafun weeye, wa fii weeye, wa laamun weeye, wa can weeye, wa calaa weeye. Kadaaka waxaa lamid eh kuwaasoo asna xarfulkhafda ah, waawun wa iyo wa baa-un ba iyo wa taa-un ta oo fil xalifi dhaar ku sugan. Waaw iyo ba iyo ta oo lagu dhaaranayo, wallaahi, billaahi, tallaahi oo kale weeye. Wa mud weeye, wa mundu weeye, wa rubo weeye, iyo wa waawu rubo, rubo waawdeeda, rubadii almunxadifi xadfooneyd. Yacni rubbaa la xadfay, meesheediyaa waaw la dhigay, waawgiibaa wax jaraya oo rubadii buu bedel ka yahay. Waleylin kamawji lbaxri arkaa suduulahu calaya bianwaaci lhumuumi liyabtali iyo wajidinka jidiri laysa bifaaxishin. Gabayadu aada ugu fara badan yahay, hadalka caadiga ee laftiisa waa ku jiraa, waa yahay, laakiin Qur'aanka kuma jiro ruba xadfan oo waaw meesheeda u yaallo wax jari kuma jirto. Bal rubadaa Qur'aanka hal meel kaga jirta, halkaa meelna waxba ma jirto. Sabab baa u diiday, mar baan ogaan doonaa. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Sabab baa u diiday, waa ogaan doonaa. Wadaalika kasirtu waan socday, min Misra, Masar ayaan ka socday, ila Alciraaqi, Ciraaq baan u socday. Wa ji'tu waan imid, lilmaxbuubi kii la jeclaa baan u imid, bishtiyaaqin jecel aan jecel, cishqi dartiisaan ugu imid. Kasirtu waan socday weeye, min Misra, Masar ayaan ka socday, ila Alciraaqi, Ciraaq ayaan u socday. Waa yahay, waxaan sheegaynaa min iyo ilaa oo xuruufuljar ah yuu miithaaliyey. Mar hadduu miithaaliyey, labadaasi macnahoodaan sheegaynaa. Macaani badan bay leeyihiine midkiiba hal macnaan u sheegay. Min macnaheeda waxa ugu weyn ibtida wax la yidhaahdo. Ibtida waxaa loo wadaa arrin meel laga bilaabay ayay minta tusini. Sirtu waan socday, min Misra, Masraan socodka ka bilaabay weeye lafdiga macnihiisa. Ilaadana intihay tustaa, intiha. Intihadana waxa weeye shaygii lasoo bilaabay meeshii uu ku dhammaaday, meeshii lagu joojiyey. Sirtu waan socday, min Misra, Masraan socod ka bilaabay, soo maaha? Intaad ku geysa ila Alciraaqi, ilaa Ciraaq ayaan u socday. Minta ibtiday tustaa shay meel laga bilaabay, ilaadana intihay tustaa wixii lasoo bilaabay meeshii lagu dhameeyey. Mithaal Qur'aan waa sida subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa. Subxaana aladii, alla waa nasahan yahay, asraa guuriyey, bicabdihi addoonkii, leylan habeen ayuu guuriyey, min almasjid alxaraami, masjidkii xurmada lahaa ayuu ka guuriyey. Socodka wuxuu ka bilaabay masjidkii xurmada lahaa, ila almasjid alaqsa, masjidkii fogaa ayuuna geeyey. Socodkii safartii dhulka waxay ku ekeen Masjidul Aqsa. Min ibtidahaasi ayay tustaa, Ilaana waxay tustaa intiha iyo meeshii wax lagu dhameeyey. Sirtu waan socday, min Misra Masr ayaan ka socday, ila Alciraaqi Ciraaq ayaan u socday. Sirtu ficlu wa faacil, min xarfu jarin, Misra majruurun bimin wacalaamatu jarihi fatxatu daahiratu fi aakhirihi niyaabatan can alkasrati liannahu ismun laa yansarif, walmaanicu lahu min asarfi alcalamiyatu walta'niisu almacnawiyu. Calamnimo iyo ta'niis macnawi ah ayaa sarfiga ka wada mancinaya. Waa yahay. Ila Alciraaqi jaara majruur weyda oo iska caddahay taasi. Waji'tu waan imi, lilmaxbuubi kii la jeclaa ayaan u soo safray. Diyaaradaan soo raacay, gaari baan soo raacay, bas baan soo raacay. Maxaad u timid? Lilmaxbuubi kii la jeclaa ayaan u imid, oo qof aan jeclaan u imid. Maxaad ugu timid? Bishtiyaaqin cishqi darti, cishqi baa iga hayay, saasaan ugu imid. Cishqiga iyo xubbiga waa isku macno. Cishqi iyo xubbi iyo wuddi iyo waxaasoo idil waa isku macno. Waxaa kasii macno weyn shaqaf waxaa la yidhaha ashaqafu, kaasa ka xog. Shaqafku waa kan Nabiyullaahi Yuusuf qisadiisii ay ku jirtaayo, gabadhii Nebi Yuusuf masabidaysay markii ay xanteen, haweennaa xantay. Markay xamanayeena waxay yidhaahdeen islaantii ninkii madaxda ahaa islaantii uu qabay, imra'atu lcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shaqafahaa xubban. Shiqaafku asluqaha waxaa la yidhahdaa qalbiga ama wadnaha xuub ka sokeeyo, xuubkaasaa shiqaaf la yidhaahdaa. Xuubkaasuu jaceylka jeexa loo wadaa. Xuubkaa intuu jeexayuu wadnaha tagay, jaceylkii ay u qabtay. Macnahaas yaa ka xoog badan xubbiga iyo cishqiga iyo guddiga iyo waxaasoo dhan, shiqaafkaasa ka xoog badan. Qad shaqafahaa xubban. Waayahay. Waji'tu waan imid, lilmaxbuubi kii la jeclaa baan u imi, bishtiyaaqin cishqi dartiisaan ugu imi. Waayahay. Oo maxalu shaahidka waxa weeyaan lilmaxbuubi laamta xarfuljar, almaxbuubi majruur billah calaamatu jarka kasratu daahiratu fi aakhirihi, bishtiyaaqin albaau xarfu jarin, ishtiyaaqin majruur bilbaa calaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Waayahay. Halkaa wuxuu kaga baxay xuruuftii wax khafdinaysay. Baabulidaafati, idaafa ayuu u baab yahay. Min almudaafi asqidi tanwiina aw nuunahu ka ahlukum ahluuna. Asqid ridnin yahowni. Horta baabulidaafati, lafdiga alidaafa isu tiirin waayo. Lafdiga alidaafa isu tiirin, laba shay oo la isu tiiriyo. Mithaal, geed intaad soo qaaday ama bir aad soo qaatee derbi ku tiirisay, derbiyaad saartay, derbigaa tiirinta aad ku tiirisay ayaa idaafo la yidhaahdaa. Asluluqihii hore waayo. Nin la yidhaahdo Imru'ulqaysa gabayadiisa waxaa ka mid ah: falamaa dakhalnaahu adafnaa duhuuranaa ilaa kulli xaariyin jadiidin mushatamin. Falamaa dakhalnaahu, magaaladii markii aan soo gallay, adafnaa waxaan ku tiirinay, duhuuranaa dhabarkanaga waxaan ku tiirinay, ilaa kulli xaariyin koora magaalada Xiiro la yidhaahda lagu sameeyey, jadiidin cusub oo mushatamin la qurxiyey. Waxaa kale addayfu, ninka martida kuwa addayf baa la yidhahdaa. Addayfu aduu kugu tiirsan yaa loo wadaa, aduu kula jooga, aduu kugu tiirsan ya, aduu wax kaa sugaya. Idaafa asluqaha waxaasa la yidhaahdaa. Istilaaxa naxwiyiintana labada ismi oo la isu tiirinayo, kan hore mudaaf, kan dambena mudaafu ilayhi. Labada ismi kan hore mudaaf baa la yidhaahdaa, kan dambena mudaafu ilayhi. Min almudaafi haddaba labada ismi oo la isu tiirinayo, ismiga hore mudaafka wax baa laazim ah waajibaya, mudaafu ilayhigana wax baa u waajibaya. War maxaa dhacay? Qaylida maxay ahayd? Ismiga hore mudaafka wax baa u waajibaya, mudaafu ilayhigana wax baa u waajibay. Mudaafka maxaa u waajibay? Saddex arrimood in laga ilaaliyo. Ismiga hore mudaafka saddex arrimood laguma dhoweyn karo, lama tanwiinin karo hadduu mufrad yahay ama jamcu taksiir yahay ama jamcu mu'anathu saalim, lama tanwiinin karo. Waa ismiga mudaafka ahaa. Alna lama gelin karo. Hadduu tahniye noqdo ama jamcu mudakaru saalim noqdaana, nuuntii ciwadun cani tanwiini noqon jirtay iyadana lama gelin kare, waa laga xadfaya, laazim waayo. Saaba kuu mithaalin doonaaye. Ghulaamun ayaa dabacday inaad idaafayso, ghulaamun oo Zayd inaad u idaafayso. Ghulaamun Zaydin ma dhihi kartid. Tanwiinta ka goo horta ghulaam. Markaad tanwiinta ka goyso kadib idaafee, ghulaamu Zaydin leh.
Ghulaamaani oo tahniye ah, ghulaamaani ayaa dabcaday inaad idaafayso, Zayd u idaafayso. Ghulaamaani Zaydin ma dhihi kartid ee ghulaamaani horta nuunta ka goo, nuunta ciwadu cani tanwiini goo, kadib idaafee ghulaamaa Zaydin. Sidaa ayuu u jeedaa. Sidoo kale algulaamu inaad idaafayso haddaad doonto, algulaamu, algulaamu Zaydin ma dhihi kartid, asha ka goo marka hore, ghulaamu Zaydin dheh. Intaasuu kuu soo wadaa. Min almudaafi asqidi tanwiina, asqid ka rid, min almudaafi mudaafka waxaad ka ridaa atanwiina, tanwiinta ka rid, ow nuunahu ama tanwiinka nuunkiisii ka rid, nuuntii naa'ibka tanwiinka ka ahayd ee tatniyada iyo jamaca ku jirta wey. Ka ahlukum ahluuna, sida ahlukum ahluuna oo kale. Yacni ismiga mudaafka ah saddex arrimoodaa laga ilaalin, labuu sheegay asagu. Labada waxa weeye lama tanwiinin karo, nuun tanwiinta ciwad ka ena lama gelin karo, labadaasuu sheegay. Wuxuu ka tegay alle lama gelin karo oo algulaamu Zaydin ma dhihi karaysid. Asqid ka rid min almudaafi, mudaafka waxaad ka ridaa atanwiina, tanwiinta ka rid, ow nuunahu ama tanwiinka nuunkiisii ka rid, nuuntii ciwadka ka ahayd. Wadaalika ka ahlukum, idinka ehelkiinna ayaa ahluunaa annagana ehelkaanagii ah, ehelkiina ehel noo ah. Ahlukum ahlu mubtadaun marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi liannahu ismu mufrad. Ahlu mudaaf, kum mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuun fi maxalli jarin. Ahluuna ahluu khabaru lmubtada'i marfuucun bilmubtada'i wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can damati liannahu min asmaa min jamci lmudakari saalim, liannahu ahluu mudaaf, naa mudaafun ilayhi mabniyun cala sukuun fi maxalli jarin. Maxalu shaahidka waxaa weeye ahlukum intaan la idaafaynin wuu tanwiinsanaa, ismi mufradu ahaayo waa tanwiinsan oo ahlun buu iska ahaa. Haddii la idaafeeyo tanwiintii waa laga gooye ahlukum. Ahluunaana waa lamid oo ahluunaa intii aan naada loo idaafaynin nuun tanwiinun, nuun ciwadun cani tanwiin ayaa u dambayso, ahluuna ayuu ahaa. Markii la idaafeeyey ahluuna nuuntii baa la gooye, naadaana loo idaafeeyey. Wakfid khafdi bihi, ismiga waxaad ku khafdisaa, wakfid khafdi dheh bihi, mudaafka waxaad ku khafdisaa alisma ismi aladii ismiga oo talaa mudaafka uu mudaafu ilayhiga uu raacayo lahu maaga. Ka qaatilaa gulaami Zaydin, Zayd labadiisa addoon kuwii dilay, qutilaa iyaguna waa la dilay. Yacni wuxuu leeyahay ismiga mudaafu ilayhiga waa makfuud weligii, waa majruur, war kale ma jiro. Yaa khafdinaya? Mudaafkaa khafdini, ismiga ka horreey mudaafka ayaa khafdinaya. Intaasuu ku wadaa inuu kuu sheego. Wakfid khafdi bihi, mudaafka waxaad ku khafdisaa oo mudaafka wuxuu khafdinayaa alisma ismi alladii ismiga oo talaa raacaya lahu mudaafka raacayo, ismiga ka dambeeya mudaafka daba socda, ismigaa khafdiyo, mudaafka ha khafdiyo. Wuu miithaaliyey marka ka qaatilaa ghulaami Zaydin, Zayd labadiisii addoon, Zayd addoonkiisa labadii dilay, qutilaa iyaguna waa la dilay. Qaatilaa mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi niyaabatu can idama liannahu muhanan. Qaatilaani nuunti awey, idaafada darteedaa loo xadfay. Qaatilaa mudaaf, gulaamin mudaafun ilayhi majruurun, gulaamin majruur waaye, waa mudaafu ilayhi majruur. Yaa jari? Qaatilaadaa jirtay mudaafka ah. Gulaami mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf qaatilaada ah wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Gulaam haddana mudaaf weeye, Zaydin mudaafun ilayhi majruurun bilmudaaf wacalaamatu jarihi kasratu daahiratu fi aakhirihi. Qutilaa ficlu maadin mabniyun cala alfatxati laa maxala lahu min alicraab, walalifu naa'ibu faacili qutila, qutila naa'ibu faacilkeedii weeye, mabniyu cala sukun fi maxali rafcin. Waljumlatu min alficli wa naa'ib alfaacili fi maxali rafcin khabaru lmubtadai, qaatilaadii mubtadahay khabarkiisii wey. Wa huwa mudaafka ama idaafada calaa taqdiiri fii qadarideeda ayay ku sugan tahay, ow laamin ama laam qadarideeda ayay ku sugan tahay, ow min qadarideeda ayay ku sugan tahay. Kamakri leyli ow gulaamin ow cabdi Zaydin ow inaa zujaajin aw thawbi khazin ow kabaabi saajin. Yacni wuxuu leeyahay laba ismi marka laysu idaafeeyo, kan hore mudaaf, kan dambena mudaafun ilayhi. Kan hore waxaa laga ilaalinayaa al tanwiin iyo nuun ciwadun cani tanwiini ah ayaa laga ilaalinaya. Kan dambena weligii waa majruur, waxaana jarayaa mudaafka hore. Intaa waa garanay.
Wuxuu ku leeyahay haddaba labadii ismiya laisu idaafeeyey, xuruufuljarkii aan soo sheegnay hadda saddex xaraf oo ka mid ah mid unbay macnihiisa qabi idaafadaasi. Laba ismi ma isu idaafaysay, labadaa ismiyaad isu idaafaysay, laazim idaafadaasi macnaha laga faa'iidaysanayo faa'iideyni waa macna laam ama macnaa min ama macnaa fi, saddexdaa mid unbaa faa'iideyni. Macna laam waxay faa'iideyni, si fiican u fahm, arrin sahlan wey. Macna laam waxay faa'iideyni labada ismi kan dambe mudaafu ilayhi waaye, mudaafu ilayhiga marka uu mulkisan yahay, uu iska leeyahay mudaafka hore, mudaafka mudaafu ilayhiga dambaa wax leh, mudaafka horaana la leeyahay. Waxaan ku idhi ghulaamu Zaydin, Zayd addoonkii. Ghulaamu waa mudaafkii, mudaafkaa la leeyahay, Zaydna waa ninkii wax lahaa. Beytu Camrin aan ku idhi, Camr gurigiisii, beytu Camrin. Beytuda hore waa kii la lahaa guriga waaye, Camrinna waa ninkii lahaa. Mudaafu ilayhiga marka uu leeyahay mudaafka hore bimacnaa fi waxay noqoni, bimacnaa fi horta wax ku dhex jiro darafnimay faa'iideysaa, jiray faa'iideysaa. Bimacnaa fi waxay noqoni labada ismi midka dambe mudaafu ilayhiga wey markuu daraf yahay, labada ismi midka dambaa daraf ah oo lagu dhex jiro, mudaafka horaana ku dhex jira, mudaafu ilayhigaa daraf ah, mudaafka horaana ku dhex jira. Sida bal makru leyli wannahaari, makru leyli, alleylida maxay tahay? Wade waa darfu zamaan, waabad garan leyli ay darfu zamaan ahaan jirtay, laakiin maanta waa mudaafu ilayhi. Haddaba darfu zamaanka leylida ah waxaa ku dhex jira mudaafka hore, makrigaa ku dhex jira oo khayaanada habeenkay dhex dhacdaa loo wadaa. Qolada ahlu naarka ahaa mawqifka marka la joojiyo oo intaan naartaba la gelinin ayay is eedeedayaan, kuwii madaxda ahaa iyo kuwii madaxda loo ahaa waxaasa is eedayaan. Markaasa kuwii madaxda loo ahaa ayaa waxay leeyihiin inkaan idinku dhacday idinkaa na lugooy oo muxuu ahaa naga noo diiday, lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, idinku haddaydan ahayn annagu mu'miniin baan ahaan lahayn. Qoladii madaxda ahaydaa marka waxay isberiyeelayaayo waxay leeyihiin waar wadaan baad sheegaysaani, idinkaa mujrimiin ah, annaga miyaan idiin khasabnay, maxaa noo diidi weydeen, idinkaa mujrimiin ahaaye, annaxnu sadadnaakum cani ilhudaa bacda id jaa'akum bal kuntum mujrimiin, annaga miyaa diinta idiin diidnay, idinkaa caasigaroobay. Markaasay qoladii madaxda loo ahaa hadalka ku noqonayaano waxay leeyihiin bal makruleyli wannahaar, khayaanadii habeenka aad dhex samaynayseen iyo wannahaari maalinka khayaanadii aad dhex samaynayseen taasaan yaa na leexisay. Khayaanada ay dhex samaynayeen maxay tahay? Taladii xumeyd ee tashanayseene aad laheedee qolada madaxda aan u nahay sida aan u lugoyno, taasaa na lugoysay, saasay ku wadaan. Muhimku waxa weeyaan makruleyli mudaafu ilayhiga dambe waa daraf lagu dhex jiro, mudaafkaana ku dhex jiro. Idaafadaasi bimacnaa fii bay noqoni, markaasina bimacnaa min waxay noqoni, bimacnaa min waxay noqoni ee mudaafu ilayhiga dambe, mudaafu ilayhiga dambe mudaafka hore markuu qeyb ka yahay, mudaafka horaa qeyb ah, mudaafka hore bacdi waaye ama qeyb weeye, mudaafu ilayhiguna qeyb ka yahay. Mudaafu ilayhiga waa shaygii dhannaa, mudaafka horena qeyb buu ka yahay. Sida thawbu khazin oo kale, khazi waa xariir, xariirtu dee waa wax fara badan, maryo fara badan waaye. Thawbuna waa hal maroo adiga aad qabto. Macnihina wuxuu noqonayaa haadihi thawbu khazin, tani waa mara xariir ka mid ah, xariirtii faraha badneed qeyb ka mid ah maradeedii weeye tani. Idaafada bimacnaa laam waxay noqoni baa nire mudaafu ilayhiga dambe marka uu iska leeyahay uu mulkisan yahay mudaafka. Bimacnaa fii waxay noqoni mudaafu ilayhiga dambe markuu daraf yahay mudaafkana uu ku dhex jiro. Bimacnaa min waxay noqoni mudaafka hore markuu qeyb ka yahay mudaafu ilayhiga dambe. Intaasuu rabaa inuu kuu sheego marka. Wa huwa idaafadii calaa taqdiiri fii qadarideeda ayay ku sugan tahay, darafnimuu faa'iideynu u jeedaa, aw laamin ama laam macnaheeda mulki buu faa'iideynayo mudaafu ilayhiga wax mulkisan, ow min ama min macnaheeda oo mudaafka ayaa kamakri leyli oo kale.
Aayaddii uu ishaaraya makri leyli, habeenka khayaanadii la sameeyey. Ow ghulaamii, ani addoonkayga. Ghulaamii dee idaafada waxay faa'iideynay bimacnaa la markaasi, oo addoonka adaa iskale. Ow Cabdi Zaydin, ghulaamiday la mid tahay. Ow Cabdi Zaydin, Zayd addoonkii, isna mulkii buu faa'iideynayoyo, Zaydka dambe mudaafu ilayhiga addoonka iskale. Ow ilaa zujaajin ow thawbi khazin ow kabaabi saajin, saddexdaana idaafada bimacnaa min waay, oo mudaafka hore ayaa qeyb wuxuu ka yahay mudaafu ilayhiga dambe. Ow inaa'i zujaajin, qaruurad weelkeeda, weel qaruurad, yacni weelkan waa qeyb qaruurad ka mid ah, macnihii waa sidaa, ama dhalo ka mid ah. Ow inaa zujaajin oo weel ka mid ah waay. Ow thawbi khazin, xariir maradeeda. Ow kabaabi saajin, geedka saaji la yidhaahdo, baxrasaafka albaabkiisa, albaab laga sameeye waay macnihi. Waqad madat axkaamu kulli taabicin mabsuudatan fi larbaci tawaabici. Waqad madat, way martay, axkaamu kulli taabicin, taabic kasta axkaamtiisii ayaa soo martay, mabsuudatan xaal ay tahay mid la fidiyey, fil arbaci, afartii, atawaabici, tawaabicda ahayd dhexdeeda lagu fidiyey. Yacni wuxuu ku leeyahay waxyaaba caamilkii wax khafdinayay saddex buu ahaa, soo maahan? Xuruuf iyo mudaaf iyo taabic. Xuruuftii wuu soo sheegay, mudaafkiina wuu soo sheegay, taabicii baa ku yimid. Taabicii wuxuu ku leeyahay baabu marfuucaat alasmaa markii aan soo maraynin halkaasaan tawaabic kusoo sheegnay, iyadoo weliba dhammaystiran oo taabica matbuuciisa wax alla wuxuu icraabu haysta inuu ka raacayo ayaan soo sheegnay. Icraabkaasi rafcuu noqonaya, nasbuu noqonaya, khafduu noqonaya, fii bacdi alaxyaan jazbuu noqonayaa, sida cadafkii iyo muxuu ahaa, cadafkii iyo bedelkii, labadaasuu ficliga gelayay. Waqad madad, way martay, axkaamu kulli taabicin, taabic kasta axkaamtiisii ayaa soo martay, mabsuudatan xaal ay tahay mid la fidiyey oo si fiican looga sheekeeyey, fil arbaci, afartii, atawaabici, tawaabicda dhexdeeda ayay kusoo martay. Kitaabkii halkaasu ku dhammaaday. Wuxuu doonayaa marka waxoogaa ducaa inuu raaciyo. Fa yaa ilaahi ltuf binaa fanatabic subla arashaadi waalhudaa fanartafic. Fa yaa ilaahii, ilaahayayo, ultuf naxariiso, binaa annaga noona, subla rashaadi, toosnaanta waddadeedii ayaa raacay, waddooyinkeedii ayaa raacay, walhudaa, hanuunka waddooyinkiisa ayaa raacay, fanartafica, waa kor noqonaynaa. Markaa Ilaahuw noo naxariiso waddada wanaagsan si aan u raacno. Waddada wanaagsan haddii aan raacnaana, aakhira iyo adduunba waa kor noqonayn. Adduunna waa ku badbaadaynaa, waa kor noqonayn, aakharana waa ku badbaadaynaa oo jannaan tegaynaa. Fa yaa ilaahii, ilaahaygiyo, ilaahaygaygiyo, ultuf naxariiso, binaa innaga noo naxariiso, fanatabica, markaa waxaan raacaynaa, subla rashaadi, toosnaanta waddooyinkeedii ayaa raacay, walhudaa, hanuunka waddooyinkiisii ayaa raacay, fanartafica, waa kor noqonaynaa. Wa fii jumaada saadisi sabciina bacda intihaa tiscin min almi'iina qad tama nadmu hadihi almuqadama. Wa fii jumaada, jaara majruurkaasi qad tama ayuu ku tacalluqi oo beytka labaad ah. Qad tama, tamana waa ficil maadi. Qad tama, waxaa dhammaaday, nadmu haadihi, tan taxeedii wuu dhammaaday, almuqadamatu ee lasoo hormariyey ayaa dhammaaday. Nadmu haadihi, tan taxeedii ayaa dhammaaday, almuqadamati ee la hormariyey, fii jumaada, bisha jumaada ayuuna dhammaaday, jumaadihii saadisi sabciina, 70-ka bishiisii lixaad ah, bacda intihaa tiscin, sagaal markay dhammaatay kadib, sagaalka oo min almi'iina, boqolaal ah, fii rubci alfin, 1000 rubaceeda xaal uu yahay ayuu dhammaaday, kaafiyan xaal uu yahay mid ku filan, man axkamahu, ruuxii sugay si fiican u bartana waa ku filan yahay. Yacni wuxuu rabaa inuu kuu sheego laba arrimood ama saddex arrimood ayuu rabaa inuu kuu sheego. Arrinka hore waxa weeye kitaabka taariikhdu nadmiyey yuu rabaa inuu kuu sheego. Taariikhda hijrada marka la yidhaahdo, hijrada xaggay maraysay kitaabkan markuu nadminayay, taasuu kuu sheegayaa. Waxaa kaluu kuu sheegayaa kitaabkani nadmi weeye ama gabay weeyaane, nadmigani meeqaa beyduu ka kooban yahay, taana wuu rabaa inuu kuu sheego. Arrin saddexaad uu rabo inuu kuu sheego waxa weeye nadmigani ruuxii si fiican u barto Naxwo badan inuu yaqaano, yacni runtii kuma wada filla oo haddii naxwo badanaa ka maqan, laakiin naxwo badan buu yaqaanaa. Intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Marka wuxuu ku leeyahay kitaabkani wuxuu dhammaaday oo nadmigiisa uu dhammaaday taariikhdu markay ahayd 969 iyo 6 bilood. Intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Hijrada waxaa laga joogay 969 sano waayahay iyo 6 bilood. Siduu u sheegay garo. Marka wuxuu ku leeyahay fii jumaada, horta bisha jumaada aluulaa la yidhahdo, jumaada aluulaa sanadka bishiisa lixaad weeye. Bisha lixaadaa jumaada aluulaa la yidhahdaa sanadka islaamka, waayo sanadka islaamka muxaram ayuu ka bilowdaa. Waa bishii haddeer aan ka soo baxnay. Muxaram, rabiicu alawal, rabiicu athaani, jumaada aluulaa, jumaada athani, jumaada thaaniya lix ah. Yacni muxaram waa bishii ugu horreysay, safar bishii labaad weeye, rabiicu alawal bishii saddexaad weeye, rabiicu thaani bishii afraad weeye, jumaada aluulaa waxaa weeye bishii shanaad, jumaada athaaniya, aljumaada athaaniya waa bishii lixaad. Haddaba bishii lixaad yuu kitaabka dhammaaday, sanadka bishiisii lixaad, oo sanadkaasina taariikh ahaan muxuu ahaa? 970 sanadkii buuxin lahaa weeye. Saasuu u jeedaa. 900 way soo dhammaatay, 69 sanana way soo dhammaatay. 69 sana bishii sanadkii 70-ka uu buuxsami lahaa oo 970 ay noqon lahayd taariikhdu, sanadkii 70aad bishiisii lixaad oo jumaadu thaaniye ah yuu kitaab ka dhammaaday. Sidaasuu ku leeyahay. Waa yahay. Kadibna wuxuu ku yiray fii rubci alfin kaafiyan man axkamaha. Fii rubci alfin wuxuu u jeedaa kun maxaa uu rubuc ah? 1000 afar meel u qaybi. 1000 afar meel haddaad u qaybiso 250 waayo. Kunka waa afar meeloo min 250 ah, ee 250 beyd waaye. Sidaasuu rabaa inuu ku yidhahdo. Waa 250 beyd, intaasuu rabaa inuu ku yidhaahdo. Wa fii jumaadaa qad tama wuu dhammaaday nadmu haadihi tan almuqadamati ee soo hormariyey ayaa dhammaaday. Fii jumaadaa bisha jumaadu thaani ayuu dhammaaday, jumaadaha oo saadise sabciinaad sanadkii 70aad bishiisii lixaad ah, bacda intihaa tiscin sagaal markay dhammaatay kadib, sagaalka oo minal mi'iina boqolaal ah, 900 markay soo dhammaatay kadib sanadkii 70aad bishiisii lixaad yuu dhammaaday kitaabkani. Fii rubci alfin kun rubaceeda xaal uu yahay, 1000 afar meel loo qeybiye meel ka mid ah xaal uu yahay 250 waaye. Kaafiyan xaal uu yahay mid ku filan man axkamahu ninkii sugana waa ku filan yahay, oo yacni wax badanuu naxwada ka yaqaanaa, laakiin kuma filna, kuma wada filna naxwo kaagama wada filleen, laakiin waxoogaa fiican ayaad ka taqaan. Nadmu lfaqiiri sharafi alcamriidi dilcajzi waltaqsiiri waltafriidi. Nadmu wuxuu bedel ka yahay qad tama nadmu hadihi lmuqadama. Tama ficil maadi sooma ahayn, nadmuna faacil sooma ahayn, nadmudaasuu bedel ka yahay. Nadmulfaqiiri faqiirka tixiisii ama nadmigiisii ayaa dhammaaday. Asharafi sharaf al ahaa faqiirka alcimriidiyi magaalada Cimriida la yidhaahdo loo nisbeeyey. Yacni nadmigii faqiirka uu taxay, faqiirkaasina Sharafuddiin baa la yidhaahdaa, Cimriidina waa meesha loo nisbeeyo iyo magaaladiisa. Ninkaasi nadmigii uu taxay ayaa dhammaaday, saasuu u wadaa. Nadmulfaqiiri faqiirka nadmigiisi ayaa dhammaaday. Asharafi Sharafuddiin nadmigiisi ayaa dhammaaday. Alcimriidiyi ee magaalada Cimriida la yidhaahdo loo nisbeeyey. Faqiirkii dilcajzi waxqabad la'aanta u saaxiibka ahaa, waaltaqsiiri gaabinta u saaxiibka ahaa, waaltafriidi gaabinta u saaxiibka ahaa. Yacnii asagaa isliidayaa sheekha raxmatullaahi calayhi, wuxuuna leeyahay dilcajzi mid daacada xaggeeda ku liito oo waxqabashadiisa daacada ay yar tahay oo waxba fiican aan qabanin. Taqsiir iyo tafriid waa isku macna. Waxaana la yidhaahdaa shay meeshii la rabay in la gaarsiiyo aadan gaarsiinin. Shayga meeshii la rabay inaad gaarsiisood ku sinto, haddaadan gaarsiinine meel ka soke aad dhigto, taqsiir ayaa la yidhaahdaa ama tafriid.
Shayga meeshii la rabay haddaad dhaafisana ifraad magacaasuu leeyahay, ifraad. Marka wuxuu leeyahay waa nin caajiz oon waxba qabanaynin, meeshii wax laga rabay aan gaarsiinaynin ee ka soka dhigayo. Dilcajzi waxqabad la'aanta uu saaxiibka ahaa, wataqsiiri ka gaabinta uu saaxiibka ahaa, watafriidi ka gaabinta uu saaxiibka ahaa. Walxamdu lilaahi, mahad Allah iskale. Mada dawaami, adduunyada inta ay taagantao dhan ayuu xamdi leeyahay Rabbi. Calaa jaziili lfadli, ixsaankiisa weynidiisa ayuuna ku leeyahay, iyo walincaami, nicmayntiisa weynideeda ayuu ku leeyahay. Yacni xamdi waxaa iskale iyo ammaan iyo mahad Alle. Wuxuuna leeyahay adduunyada inta ay taagan tahay oo dhan mahad Allah iskale, waayo fadli iyo ixsaan weyn, nicmo aad u weyn isagaa bixiya. Walxamdu lilaahi, mahad Allah iskale. Madad dawaami, adduunyada inta ay taagan tahay ayuu xamdi leeyahay Rabbi. Calaa jaziili lfadli, ixsaankiisa weynidiisa darteeda ayuuna ku leeyahay, walincaami, nicmadiisa weynideeda darteeda ayuu ku leeyahay. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan, watasliimi, salaamtan ugu fadli badan, cala nabiyi, nabiga dushii ha ahaato, nabigii almustafaa la doortay, nabigii alkariimi ee wanaagsanaa, Muxamedin, Muxamed dushii ha ahaato. Muxamedin bedel weeyaanoo cala nabiyi ayuu bedel ka yahay. Almustafaa iyo alkariimina nacti weeyaanoo nabiga ay nacti ka yihiin. Wa afdalu salaati, salaatan ugu fadli badan, watasliimi, salaamtan ugu fadli badan, cala nabiyi, nabiga dushii ha ahaato, nabigii almustafaa la doortay, Muxamedin, Muxamed korkii ha ahaato, iyo wa saxbihi, Muxamed asxaabtiisa, iyo wal aali, aalkiisa, ahli tuqaa, alla kacabsiga ehelka uu ahaa, waalcilmi, cilmiga ehelka uu ahaa wax garanayay, walkamaali, kaamilnimada iyo dhammaystiranka ehelka uu ahaa. Muxamedin, Muxamed dushuu ha ahaado, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, iyo walaali, aalka iyo asxaabtii, ahli tuqaa, alla kacabsiga ehelka uu ahaa, waalcilmi, waxgarashada ehelka uu ahaa, waalkamaali, dhammaystiranka iyo kaamilnimada ehelka uu ahaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Caawadee kitaabkii Camriidiga halka ayuu noogu dhammaaday. Alxamdu lilah, ilaah baa mahadda iskale, allihii noo tabimay. Wax badanna waa kasoo faa'iidaysanay, Ilahay baa mahadda iskale. Waa habeen dambe iyo habeenka kasii muraajacaynaynaa, habeen dambe iyo habeenka kasii dambe, labadii habeenee darsiga ay uu jiri jiray anaa muraajacaynayaa. Kitaabka o dhan ayaan soo muraajacaynaynaa insha Allahu tacaala. Su'aalana way jirayaan ku cesheena, kadibna imtixaan baa xigi doona. Imtixaankaasi usbuuca soo socda waayo, waxba fasax la isa siin maayo, sababtoo ah kitaabka waa soo xifdinay, imtixaanna waa kusoo galnay. In yar oo dambe unbaa imtixaankii ka yar dhinnaa. Kitaabka bilowgiis ilaa halkana imtixaanka lagu wada gelaya, wuxuuna u badan doonaa imtixaanka qaybta dambe. Qaybta dambe ay aada ugu fara badan doontaa, baabu mansuubaat asmaa laga soo bilaabo, kii horena waxbaa kaga jiri doona. Waana usbuuca soo socda insha Allahu tacaala. Marka hala is diyaariyo, usbuuca xigana mutamimkaan bilaabaynaa, waxaa ka sugayna male. Marka intay fahmada noo taagan tahay ee diyaar leeyahay ayaan rabnaa inaan meel ka gaadhno. Ku ceshada waa idinla joogaa. Wabillahi towfiiq, sala allahu wasalama وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.